Guluhu inay libin ka gaadhaan ku gorfeeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idin haanta asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan, miskiinkii wardaadan ahaa halkan naga daawaso waa kanaalkeena Xariir Tube. Haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe dhac ku siiya, gambaleerka iska daarta, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina aad iyo aad buu muhiim nagu yahay, xagga hoose nagula wadaaga. Si kastoo aato, mar labaad muuqaal cusub waxaan ka wada hadlayno Ilaahay waa dunya iskale. Waxaan ka wada hadlaynaa fanaanada caanka ee Farxiya Fiska oo waraskood ka qabsamay London. Hadal kuma idin dhacay. Waxaan doonayaa inaan halkaasi ka daba tagno oo aynu aniguna nidhaahno dabal ducada iyo dee hayoha habalyada naga hoo Farxiya Fiskay. Si kastoo ahaato, ma jeclina hadal idinku badiyo. Waxaan doonayaa bal muuqaal yaroo gaaban oo arooskeedii laga hayo, walow ay Farxiyo Kabayare iyo DJ Subeer iyo Dalmaryarena ay ku balansan inay aroos labaad u qabso u qabaan u qabtaan, ay Maraykan ugu qabtaan. Bal taa aynu ka gudubnay, bal kan aynu haynayn doonaya inaynu insha Allah dul istaagnay. Bal marka koowaad arooska qaabka loo soo agaasimay iyo qaabka arooska u socday quruxdiisa ayaan rabaa inaad la soo yar daawataan, kadibna asxaabayaa isku soo yar noqono. Waa kana.
Sikiriye hahaha Farxiya, Farxiya Fiska. Kalgacal gundheeriyo laba caashaq gaamuray inay wada gollaano gaawaha u qaadaan taladay ku gooyeen ayuu u rumeeyey guuluhu. Sikiriye caruuska Farxiya Allah Fiska. Laba nolosha guuluhu inay libi ka gaadhaan ku gorfeeye xaajo galbiskoodu dhacay. Laba nolosha guuluhu inay libi ka gaadhaan ku gorfeeye xaajo galbiskoodu dhacay. Farxaddan gudhayniyo gallad weeye garidii haweenke fanka lagu gardaadsiiyo ma Farxiya gobaadba guurkeedii dhacayo galbiskii arooskiiyo gaafkeedii joogna.
Okay, way soo wada aragteen arooska waxaa joogay fanaaniin aad iyo aad u tiro badan, aanan midh iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo toddoba aanan kasoo qaadan karin. Ay kow ka tahay Haniyuke, laba ka tahay Kiin Jaamac, saddex ka tahay Faadimina, afar ka tahay, afar uu ka yahay Axmed Saki, shan uu ka yahay iyo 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 iyo.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Hadalna waa labadii. Waa fanaaniin aad iyo aad u tiro badan baa kasoo qaybgashay arooskan. Waxaan leenahay anaguna hambalyo, hambalyo, hambalyo. Okay, si kastay ahaato, ducadii nabiga suubanida caleyhi salaatu wasalaam uu arooska iyo dadka ku isguursaday ugu ducan jiray ayaan anaguna ku leenahay hayoha. Si kastay ahaato, in waxaa kaloo jirtay baraha bulshada in asbaab ay Farxiya Fiska arooskan ay u dhigatay, asbaabtaasi oo ah asbaab aada ugeydeen. Wiilka qaba Farxiya Fiska ayaa wax laga soo sheegsheegayay. Saa la ajligeed waxaan filayaa arooskan inaanay iyadoo dhigin, arooskan surprise lagaga dhigay oo arooskan ay u dhigeen fanaaniintan aan soo tiriyey. Soo meedaan karin meesha Faadumina ina wareejinaysa. Waad aragtaan sida waxay leedahay, cidi cumaamadeeda ma haysano, soo maha? Axmed Saki baad aragtaan inuu iskala jarayo Haniyuke baa iyadoo halkan hayo ha war maraa. Waxaan ku leenahay farxadaada iyo reereynta aad ku sugan tahay aad iyo aad baanu kaagala qayb qaadanaa. Kolley social mediaha waxaa kaaga socday dagaal aad iyo aad u ba'an. Dagaalkaasna anagu lama qabno. Waxaan leenahay waxaanu dadka ku taageersan. Dee adduunka Ilaah waxaa ugu qiimo badan uguna qaaya badan qoys islaama oo soo kordhay, sooma? Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Ninkaagana wax ka sheegi mayno, waan soo dhaweynaa seedigayo. Waxaan leenahay ku soo dhawow Farxiya Fiska, ku soo dhawow bahda fanka. Waxa social media ku jiro dhan ayaa dad seeduutay runtii marka laga hadlo, walaa anaga, walaa kana daawanaya social media ku xiran, walaa fanaaniinta, walaa abwaanada, walaa hayoha miisiishanada, walaa wariyayaasha. Waxaan idhaahaba garamayo. Si kasta ahaato, ma jeclin muuqaalka idinku dheereeyo, laakiin waxaan doonayaa asxaabta qaaligay qof walaashiin oo kale inaan la ceebeysan oo aan fadeexad waarta loo gelin social media. Sababta aan uga hadlaya waxa weeyaan arooskeedana aan usoo qaatay. Kolley run ahaantii Farxiya Kabayar waan arkay postiyo soo dhigaysay Snapchatkeeda oo doonaysay, waxay balansanaysay DJ Subeer. DJ Subeerow, inagii baa inala sugayaa bay lahayd. Marka waxaan dareemay qaatay markay tiri waa inala sugayaa inay ku balansan yihiin inay aroos u qabtaan Farxiya Fiska iyo odaygeeda Sakariye. Ha, Sakariye in la dhaabaan filayaa. Hadduu magacooga khaldanyana waa sixi kartaan, haddii uu saxayna waa sax baad leedahay commentiga, soo ma? Si kasta ahaato, intaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan yar gaaban baan rabay inaan walaashan Farxiya Fiska la wadaago, idinkana aan idinla wadaago. In baaraboska iyo ujeedada ugu weynan usoo fadhiistay waxa weeyaan inaan ka dabageeyo dadkii social mediaha warxuma tashiilka soo geliyey ee lahaa Farxiya Fiska ninkeedu haayo haa weeye, soo ma? Marka waxaan leeyahay haayo ha ku diirsada dee. Marka waxaanu leenahay heestii uu Cabdihani uu qaaday Asmasaban baanu caawa iyada marti uga dhigaynaa, soo maha? Heestu waxay odhan jirtay aan aniguna mariya laba isku yara isku yarataya. Waxay odhan jirtay heesta asxaabay ban ala heestan yar xasuusiya war heestan garamaayo.
Oh my God!
Waan muuqaalka waxaynu ku horla waxaan kaga tegayaa. Fadlan haddaa ku xusubtay kanaalka, subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya. Subscribe marka saartay gambaleelka daarta. Subscribe aad iyo aad muhiim u tahay, dhiirigelin baa naga noo tahay, adiga lacag kugu qormayso. Horaan usii soconaynaa, soo maa? Fikirkeena, aragtidiina xagga hoose nugula wadaaga. Aad iyo aad baan mahadsantahay. Waan muuqaalka waxaynu ku kulno waxaan ka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.